Ciidamada Mayland inaa lagu daro ma rabo, hamiina ma rabo, maalana ma rabno. Kuwaas maamfadaano mayu ahaa hatana maamulkas hataba wanaa daraaday marki meeli jeeyen intii onay Baydhowonka seedano daraawiista haka dara laray yoo dad ku diidan Aamin Jeesa usuba media la taagnaay. Haddina hob meele iidan iyona abaabul maamul hoose laha ku darsama ma aha hodhodama kursiga yo madaxweyne ku-xigeenka yo intaata abaabul ku kuudaanba dad la galayaan maa ima hatiriyani maay waaba hubintiya gooni waay intii ona yo kumada hataa ciidankan linka dhaa aragna ku osodaan Abdiasiis Lafta Garan fariintana saas.
Waay.
Ninka.
Marka waxaad leedahay madaxweyne ku-xigeen annagaa iskalay dheheen, marka tii bay sharciyeynayaan hadhowdii, saasaa leedahay adiga?
Haddii ciidan haddii lakiila goobsada hodhodama hatana sarkaal waay haye degmi hatana doodayaan doodii hoostaan hataba usbaaran dhakadaan hatana hoos hakeen jara jara saaradayaan.
Taladaada maxay tahay adiga, ra'yigaaga?
Ana maama rabo wal hawiilka sheegday oo dhan intii onay degmaha Koonfur Galbeed agaasimo iska dhaaf, ciidan iska dhaafa, hataa dable hooseen hato askari entin dheh jeebum fadaano.
Waay, laakiin Hawiye hadday dhahaan deegaanadeennada Digil iyo Mirifle mas-uuliyiin ha ka noqdaano, ka waran? Aan isku idinkuna waxna siiya, annagana
Maya, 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 ma rabno. Nataba kaanawaan usbaarana muku dhakana ilaahay kiinkoyna dhibaatana umatiyo muku deersina iyoba an ras reebo korna nas qobado korna una dad is qobado koro anna, laakiin usu dad yo is qobado koro ama meebad yo ardunsho yonay waayelsho dhatiyo haa media ka qayliya isku fikrigo leeyihiin, marka mas qobado koraan una ma mahana dhahgalaanba isku reebaan maya.
Waay, laakiin adinka cunsuriyatiin haddii laydin dhaho, maxaad ka leedihin marka? Dad ma ogolidiin?
May, ma unu haddii sida unu dad ana dhaha dhaqno oo dad amni gelina yo dad min ablan geliyana seelwale marka.
Marka yaa cunsuriya, Hawiye iyo Digil Mirifle?
May, amnigiyonay daacad haddii iyonay muslimtama haddii linaada Digil Mirifle iskale. Hawi may aha maalaha la geliya guryaalkan inka dhacaya xalay naftarka mobeelan noo dhadala yar noo dadaladaay ilaa kiroobe hataa xaafadaha gaar gabdhin hata laku kufsaday hata Madiina gabal la raaye dhibaatadaas kasuubiya dadkaas dad oo deegankii oo badanayaan hataa saas wal ku weelaayo waa deegan oo marka yoo deganayna haddii oo ciidan koosha laka dhex deedi maayo wala dhaafaan yo hata shaatiga dowladda iyo na federaalka haysadaanba hata usbaara dhakadaan hadina statekan saas dhibaatada hata laku kiyi laba jibaar sheekii ugu badan haddii oo la dhexjiyay ciidanka.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, ra'yigiisi waan aragnay, waa kuu koobi doonaa insha Allahu tacaala. Walaal kale ayaan rajaynayaa in dhowr jeer uuna soo wacay, hadduu joogo jaanis aan siinayna walaalkaas, hadduusan jooginna finita la musica. Waxaan u gudbi doonaa Nadiifo Qaran oo iyadana aan arkaya hadda koolkeeda. Waaya Nadiifa, walaalkaa isaga ah ma qabanaayo, laba jeer ayaan wacnay, marka mar saddexaad aan ku celin doonaa haddii saddex jeer uu qaban waayo. Alow, salaamu ullaahi calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Telefoonka haddaad u dhowaatid, afkaaga dhegta aad saartid, uuna anfici lahaa. Soo dhowow.
Okay, maalinkay salaamantiin boolida may farta ka salaamanta dhammaan intay dhehaysaatoon salaame. May bua may la rey kirkire may la rey halaal managadaw gaaljacalna may bua kale hadadiisu geeka iska dayo niis idinka ka darsamo may waa may la rey roodhile irin may la rey mala daaqsamaaso haddii ka darsamoon arro hataa laha ka daro hataa makulle misuru mayaan maarde yoba goon u hore ee waynay kala dardaaran faday nimankan sidii laka dabar jara lahay leen laka shaqeeyo moosha maaye wal macno leh hadaa kordhiya ama leh haddii laha ka daroon yoo baana se kalsoonsanaynaba haddii laha siin ka dareen laroon yoo baana se kalsoonsanaynay waayo lan haddii lakushaanay Beledweyne gees iyo lakushaanay maarde meeli maka noolooda koro kole way arrin lahay meelasay walaha ka dare hol aroon maa ka darsamayaan marranani lahan ka darna kan lamaad may buah abakaas Gaaljaal anaadamay kule Muqdisho Gaaljaal madaashamay gelida ay libesa isku reebo waay tumo ilaa ma qof ya maalinta ku dili si meelaan kulboota adduunka jeey Baledogle ku maamulaayo Baledogle ku hiri oo gobolka Shabeellaha Hoose oo dhan saraakiisha lagu bedelo meelo warsan ku neefle maxaa galo koraa 100 qof oo heewiya iyo 10 qof oo reeban anama waa 10 qof reeban ka yaa kuley awood badan haddii laha daroon waa macnaha wax kordhiyaan yoobaan surmaane baa roorayaan.
Marka adiga taladaada waxay tahay Yacni hubkooda la aadaano Hirshabeelle, laakiin shacabkooda meeshaan ha ku noolaadaano, amniga annagaa sugayno. Ma saasa hadalkaaga?
Macna alan haddaad ona garow arlanka roog oo Koonfur Galbeed ku jeeda, geeka qori maka maamulahayo. Kan Beledweyne roog oo Koonfur Galbeed ku jeeda qori maka maamulahayo. Alan haddii meelo kooyan qori ma yo daagsato waay daagsateen ogolna jidkaasna may boo halbowlihii Digili Marflo waay. Marra ani lan kala qori ka qaado may aaminsana ani mamnuuca ka gabasheedam. Hase sheega argaay dhulka ma shalle Koonfur Galbeed maamul goboleed, maamul goboleed le, laakiin ma shalle le, ma shalle ma Hirshabeelle Johar may ininka magacaabo waay lan Digil Imrafle oo taliya 110 iyo dhowr kun kumanaanku oo dhalinyaro iyo ogsana oo roogdi maaragtay Shabeellaha dhax maynani magaca waay taliya hataa maynani waay hataa wal yar hataa maynani magaca waay may sheeg hadan boob waduu dadkan maaragtay ma eran lahaayeen keliya kansar wal jare.
Marka Marka madaxweynaha xalay toole ee hadalkiisa wuxuu ku soo beegay miya arrinta Yaaqbari Weyne uu leeyahay macnihi dhulka lama kala lahan?
Hadalka oo dhan ba lamay la ray ujeedo ka soo agal meel la ray lankaasay ma baa meel in la jeedu hadalka aniga hadda dhalada ta fahmay isuna nog lama jaray hataa ku aqliyay waayo lanka haddii isu aqlishaynin darday mana ma hageliyi may sheenay may koosgareeyay ani isu arrintan teegan gudaantiya ka aro maamul goboleedyada may shalleh wal isla leey may shalleh wal isla leeyba may maaragtay gobolada dhex antan reewan oo Digil Mirifle ka dagaalmayta oo una kasaana shaksiyan gacmo dheer ahaanta intayna kasaa ku baro anti ehelkay aniguna laadini dhalatiya dhalaalan meyle may walna magaca waayo wali ayna aragna Xamara hadda roogna Ilaahay kii dhaariye fiiri Xamar waa 20 degmiila ka dhaki 20-ka degmo may hal tali oo Digil Mirifle leesii waayo insheeg may koos garay seeka aro koro maaragta may shalle maamul aqligeydan fahansana maanaa dadkii arajaray sanadkii hormadi baraw laga dagaalmaayo heewi odayaashii antii kuu sumeen meel fadheedan iyo way ka dhawaaqeen eelay may lataa buura kama waxa ku sokay alleen hadalka hadala daba dareere alleen qofka baniaadamka in dib u fikiroo la fade hadalka may daba socde hadalkii odayaalka hadda may fiiri eedin aamin jeesu hadale afyahob hadal halmar afyamaa ku bii kor iniisu aro gaaljaal walaa isku reebe malah mayliya maarde mayliinagaday asane iyo aaraare iyo abraade iyo macna lahay heewi hoogi inta walaasna macna maha kordhiya laakiin mudirka ana may lafaday nin mugin kuraajinimo aan hadal aamin jeesu hada geek hadal may ka hadalay bal calaanqal ibor gaaljacal war kala iska dhaaf walaa meelika daahi oo di'i oo ka rafaadi ummata may boohan Digili Miriflo way eran lahay haddana kole waan talatay waan talada fiiri daraad shalay ma daraad maanta ku tabtay 40 qof oo dhalinyaro ah oo Ilaahay kii dhaariyey lamase anigana wili dhaladay ka jaray adeerkay dhalay may tababarka jaray lamasani bareanta ka yarnahay asluubta ka yarnahay isku roogeen bes gorilan sii wacay si fadhiyaan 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 shalay meesha inta ku tabay ma inseedana walweyn seedan walweyn waaba seedan Ilaahay khayr siya wasiirka amniga Koonfur Galbeed seedan hadda galabta inka dambe hadalaano way reenaa madin surmaane lama gori boojeenasi iska markii horan maarday adduunkan ku qabsano feeri wasiirka hadda maasha Allah aqli iyo taamo may argayeen kasi ismeel roogi walaa Baledogle ku socdo Baledogle masaakiinta maarday walka baabiyaay aan ashaw ahayna laha qobdaay gaajaalka ahaan qobday ashaw waliin waa hareeyay wal jukaay umata lanka hobdiis walbana isku reebo kor madada saraakiisha buna ku haysan unug may taliya madii shiraysa oo isku socdo aan weer lahayn gaaljaal gaal daagsadoy erin daagsadoy qofku nooguna maarday waagi israashiso qaadaho buqa qabantaha ku marle qaban gabashayda muushin walala kii dare iyo walalahaasay ka dare macnimaha kordhiyaasu tanlamaad maalaan silsilad waa iska hirinte ilaa yoma iska hirintaa maaragtay Guriceel iyo Dhuusmareeb iska hirinte weer lahay tala ahaantay sembirna liin damboy doona jidkaan hoob yo ka jaraan hoolayo leeyo haddii meeli daayaan hataa jidkaas leen gohnaade ana mari baawraka mari mayka mara himbal sidibood hora mari jidkaasay waa argay Ilaahay kii dhaariya fiiri example duurkoo ruwaan ciidan ama soo muwaardaay waa muwaardaay duurkaasa dharaadhayin isbaare intaan maylaan weeraro ah qurac joom hadda fiiri example hadda raal ahaw meel kale la talagale qurac joom hadda fiiri ciidan way oosh maleeshiyaad ma in diidi diili miraga maleeshiyaadka oo ummatan kale aan kuusi walba in la isweydiyo baahan yihiin waa lahay ay beenbeen lahaasay ka galnay dadka meelo roog maaragtay marabkan ay kadambaysa hadalaan dhan meelo roog waa lahay walaan ay lahsan galnay ari walaaga qaaday badan lan education Hirshabelle ku qoran maaliyadda Hirshabelle meel ku qaadaas ma tiri macquul ma walaan madama waa.
Waay.
Musalsal waaye, musalsal oo dhul boobaha.
Waay, adiga ra'yigaaga haddaan ugu dambayn ku weydiiyo, statekan Hawiye sidee rabtaan in ay u joogaan, qaabkee?
Isteedkan hawii ma roogi, hawii ma roogi kore sidiis oo dhanba la musaafure oo isku dhex degan oo marta ahaan ani isroogo, walaa sarkaal walaa kuhigeen walaa dable ani gabsheedi kubiyi dhammaan dadka Digil Mirifle oo meelo kale ka dhamaadahayana way heran lahaa ini gobosho waa ka naqdaan sida hadda dhalinyar badan an bahahayto an seedahayto an ka seedaan oo dhulsho afkahan ee diyaanahan jeesdaano isku reeban hiwiin anka noolado dad marte oo kale anka noolado wadanka gobolka yoling aleesaasa laka ii yoon
Waay. Waay, saraakiisha dowladda federaalka ee Hawiye u dhashay oo gobolladan Mayland taliyaalka ah in laga qaada maad qabta adiga oo loo dhiibo?
Marra anibayo haysadaan sarkaal oo heewiye haysadu amba Daarood bahaaday oo mahatri oo qalay qalay hadalaw bahaysadu ogow lang maylaray gurigu madilaha galaa oo ide salaamu calaykum lanka odayga oo dhaw martida kooy may waxaan odayga ide uwiga salaam nage salaam how naw hoy golol hambi isu are golol hambi wala nake alla usu fadhiisiye maha dadka askarta ee maga askari dabli waa amara digtooni waagaas wal is eymi leh lanka sarkaalka ee boolka haasho ila wili la maskaxda lagu dhegin waa lama hadal ko lanko la qobde mardi way ka dhegin yamay leeyaha way suweel kan mado hob sidiid amara diidiya la guriga lagu ka baa le meega ogsin jiditeedu ka boora to guri laan jidite ma ay ka diin bilahi oo guriinti la ku reeb bala aray marra sidii dhamani hal qof oo Digil Mirif leeyin walaa Jubbaland haaday walaa Koonfur mardi Shabeellaha Hoose haatoy ani la kubajira saraakiisha sida wad maamulada kale iyin ani hal may qaado maarigede ma inka dhaqo oo maaradi hewi ah sarkaal ma inka dhaqo.
Waay. Marka ma ogolid qof macnihii Hawiye ah oo qori wata dhulka Mayland inuu ku socdo, shacab keliya ogosha?
Bilkulliyati baniisu shacabkiisa hoobka nooladan ka nooladan hoobka noolada waayaan inshaada sidii oo dhan aniyonay maaradi yoona meeliisu ku nooladan dadka meel federaalka la kayshaa maba kasaayaan dad aqla leh dad xoog iyo boob iyo dac iyo kufsi balaayil soo waayaan iyo meel lahay diinta kindiina la isku moose aan wali ha galaan ha galeen way lahaa maasha Allah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ma lan hadigeek eed ilis walan argaasu kulley maaradi lan aqlishi gaabana ma eed aan dadaalahay bara walba aragnay wali oo ka maradaayan hadda dhiiqa ku daba yaraadeen ogsina maalin kasta la hadlaayna wali ka roog ogsina kulley dadaalahay hayna dadaalin gudoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka meelan fadhi yamay maaradi ilaahay carsho ogi oon kulley aqlasho iyo la shaqeey doono.
Waay, ugu dambayntii ma arkayse haddii ay dhahaan, waxaa dhahday saraakiisha Hawiye waa inay naga baxaan, hadday dhahaan waa ilaa waa joogaynaa, ma ka baxayno, maxaa samaynaysaan?
Ta adduunka ka fog waay. Horta fiiri another example waa dirun taakin aad 200 qof oo hewi ah maxaa tiri bak hadalaas iyo 20 qof oo riiban hoob isku horkuwayaan haan aroore sidii oo dhan tafaa la baxaan hoob maya dhahaan may.
Ma ka adagtihiin marka hadday dhahaan ma ka baxayno, hadday dhahaan oo hubka ay soo qaataan, ma ka adagtihiin Hawiyaha?
Bismillah, war 24 saac maka jaro koraan ana ogsan wali dhanyin arag gobol Shabeellahaas maalin kasta seedahay ogsane 24 saac maka jaro koraan ha ku baxaayan oo hoogala hubiya sanduluwa bariima ah yoo baada booraan maalin kasta may walaa ceeladii waa nagu soo kacday anta yoo leh ceeladii wallahi ceelay la iskama celi kareen nimankan waxay noqotay yeela oga dhab yoo banaa faayta
Waay, saldhiggan saldhiggan oo taliyaasha Danab ay dhiseen oo ay garab siiyeen oo Hawiyaha ah, macnihii daqiiqado kooban ay ku qabteen ciidamada Digil iyo Mirifle, intay ka soo barteen taktiigaasi khatarta ah?
Saldhiggaas siliga qobod imaandana sheego number 1 wasiirka madiisu kooy oysu taagtaag la geli lan hal yoonay nidaam weydohay. Markii dambe way la ogaaday ini dhibaatada iyo maskaxda iyo dhibka iyo masiibada ini saldhiggaas ku socoto. Number 1 anti meelilin weerarna jambointilin dhiki irital ku fadhiya sidii dhan ilaa hadda balaadi baawurha ku bahi abdibile waliweyn mukooyo oo beledoglaha ku bahi walku reebi madili dhiki madin nimankan walka loo loo wal nafle ma madi boqol inga ta ma bal naf waay bal nafna ma baa way kasay balka kan keenjiga adag ma kan bal nafka jacsin public do halko baazuka halko aga balgiridi bariiden hangna mta dhalaal badaan ma wal kursi may duhur 20 abdibile ama harada kulbaan laari may ka tareen way ka taraan male geegu damtana oo Shabeellaha dhaay Shabeellaha Hoos dhakiyo dhaawa iyo hamar wadeen lagu wabday hay tira kunagi.
Marka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle dagaal kululaa leeda.
Bilkulliyati haddii rashiid iyo dhala hoblas dhaws ay jabeen.
Hubaal dhalada.
Dhalada jabaas heewi dhalo waay wal usay malaada naf malaada. Hadda fiiri, on example anoo hadda example anoo roogo Beledweyne dhatiya surane ya yalan inshaad askar abdibilan baalel habbaam ya hadal ini lan shaba murmaan antu kortay labada kun iyo nima malayn iyo nahay tum iyo shanti noo sheekoysadaano hadal qabiil amal gal yalan askari ay hadal markaas askari atada naga aamus markaas hadalka iska maagni bartanka badan askariisu iska feeri adduunka ma waa ku nafi milana magaan sidii dhamaaniya la dhaqma jarin dhowr iyo toban sano ka dhex jiray oo in aan fahmi wali oyingna maleh.
Laakiin hadda siinka dheeraan goosanaynaa ay dhaheen, Raxaweyntana Buurhakaba ma soo dhaafi karto. Abgaal baa yidhi sidaas.
Horta af walma dhaba ogda aniba Israa'iila duqeeya arrin kore ogda adduunka yaanka niibaha iyo heewiye xamara duqeeya kore arrin kore, laakiin ma haddii dhuus mareebis baara dhakada arrin kore jaray arrin kore walkaas af walma diida af looba ku weerida ogdaa marka meel ilaa qaaday dadkaas erin weeri iloo weertin ilaa qaaday lan kaa kacday Meesha mee malahaas shaqada macquula.
Waay. Xamar Saraakiisha iyo siyaasiyiinta Hawiye waxay dejiyeen, waana sheegay suuqiina xalay waaba la gubay, in macnihii ganacsatada Raxaweynta ay dhacayaan Xamar joogta, guryaha ay ka qaadayaan sidii Daaroodka 91-dii oo kale, macnihii Kenya ay ku shubayaan iyo Etoobiya. Taasi hadday timaado idinku ka waran, ma isdifaaci kartaan Xamar gudaheeda?
Horta ma maardi lang ado koo dheera limbote ma lang kalanta ka jarma imbote au haddii walyo halaayan baawurtiyo dareer hoolo yo dareer xamarta baa lagu dhaca kore waryo hadda geedka sifaca koraan male i maardi mayra lahay walba ay ismacnaynay qayli i buug ay wednay eelash hoo gubeenna maardi kule hadde dukaamahu gubidi hadde riibo minka badan iskala jaraanay, laakiin haddii wala dhacaan hooba dharaan dhac haddina nin bilaw fadaan unun foolaan ba intaa jiri lahayn wala arnooba dhaca lahayne helan wal nin bilaw leh halnoo lagu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkayse, macnihii muwaadin ka soo jeeda stateka Mayland, ka mid ah dadka maskaxdooda xorowday oo inoo warramayay, ra'yigiisuu cabiray. Hooyo Soomaaliyeed oo u dhalatay beesha Abgaal ayaa nagu soo maqan. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdo ra'yigeedaan fiirin doonnaa, waxbaan weydiin doonnaa. Annaga mucaarad iyo muxaafid waa soo dhawaynaynaa. Hooyo, soo dhawow, salaamullaahi calaykum. Ergada Gaal Jecel waxay leeyihiin nabad, sidoo kalena ciidamadii isbaarada dhiganayay waxaan rabnaa in ay hub ka dhigaan, kadibna ay ciidamada Mayland ka mid noqdaan. Dooda meeshaasay tahay. Adi ra'yigaaga muxuu yahay?
Horta waa idin salaamay, gaar ahaan adiga si gaaraan kuu salaamay.
Salaamullahi.
Boqol Ilaahay ha ku samageliyo meel kastoo ay joogtid.
Amiin.
Haddii ummadda Soomaaliyeedna waa wada salaamay, gaar ahaan waxaa sii salaamayaa gabar halgamaa ah oo walaashay ah oo la yidhaaho Nadiifa Qaran. Salaan iga gaarsi.
Nadiifa Qaran le iska dhe adiga.
Nadiifa Salaan iga gaarsi.
Telefoonka wax yar xooga uu kaa go'ay, maama u dhow. Nadiifa Qaran waa la yaqaanaa, qof caana waaye, see weeye.
Salaan iga gaarsi gabadhaas gacana u taagay.
Nadiifa caadi baan, maasha Allah. Nadiifa, salaan kal iyo laab ah ayay maamada ku salaamaysaa. Haye.
Maama Shifa u sheeg.
Maama Shifa, hahey, Maama Shifa way ku salaamaysaa. Salaantana waxay kuu soo marinaysaa hawada Aadan Ingiriis. Haye.
Macalin Aadan Ingiriis. Intaas kadib horta abshirta Allahna waafajiyo.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Dariiqa toosan ee ummadda Soomaaliyeed ku midoobi laheedna Ilaahay dhabta ha u saa, Ilaahay jidka ha u toosiyo, ha u iftiimiyo, halahaasaan leeyahay. Dhibaato badanaa socota, mana ku faraxsani, laakiin su-aashaa i weydiis haddii aan ka jawaabo, bismillaahi raxmaani raxiim. Odayaasha hadda yimid oo nabadda ku baaqaya, waxaan dhihi lahaa waxaa ka horreysay nabaddaanayti intaadan bootaynina oo aadan qoriga soo qaadanina inaad dhexda gashiin oo aad kala celisiin oo aad dadkaada aad ceshatid ayaa horta kuugu fiicneed. Taasaan ka leeyahay. Waxa hadda keenana waxa waaye waxay arkeen inaanan la mari karin reer Myland, inaanan la mari karin oo aan loo dhawaa karin oo aan laga adkaa karin ayay arkeen. Ciddaan anaa aqaan oo ka dhashtay Hawiye hadday yihiin, hadday kaa cabsadaan ammaanay kusii hayaan ama waraali ahaa way ku leeyihiin, waa kuusoo seexaan sida maski oo kale. Taasaan ka leeyahay. Haddaad aqbashin idinkaa idin taala, laakiin ani ka ahaan anoo ka dhashtay ma aqbaleen. Haddaa aqbalaysin idinkaa idin taala, haddaa aqbalaynina idinkaa idin taalaa.
Yani maama Waxaa leedahay ciidamadii isbaarada dhiganaya gabdhaha kufsanayay in maantay macnihii iyagoo gobol kale ka yimaaday ciidanka lagu daro Maryland lama aqbali karaa leedahay ra'yigaaga?
Abadan.
Maxaa ku sabaynaysaa?
Waxaan ku sababeehayaa haddii ay rabaan inay ciidan ay naqdaan, gobolkay ay u dhashteen ha tagaan ee ha ka naqdaano. Annaga kama nihin reer Mayland, kama aha meeshay ka yimideen ciidan oo gobolkaas ah. Haddii ay dhahayaan degaanaan nahay, mahanaa degannahay, shacab ahaan ha u deganaadaano ayagoo aan hub aanan qaadahaynin sida dadka kale u degan oo kale. Laakiin ciidanaan ka noqon haynaa markaan rabnana waa idinla dagaalamaynaa. Maya, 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 aaminaad waa dhamaatay, ma jirto.
Waxaa leedahay marka macnihii ciidan haddii ay noqdaan berri kasaa dambe hadday baashiis gadisana macnihi way ku dili karaan. Marka nin qori wata
Sida ay hadda idinla dagaalameen oo markay arkeen inaadan ka ay idinka adkaa karin, muxuu ahay, raalli ahaada dadka hala dhex galo, saan saan waaye. Maya, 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 maya. Haddana sida dabaqa looco kale waa isgidihayaan haddana mar kale. Maxaaba keenayaba dhibkaasayt? Ciidan idinku fira waa qabtiin, ciidan uma baanidiin, ammaan ha idin siiyaan. Nabad mar baan ammaanna siiya, hanoo soo dhawaanina. Haddaa rabtiin ku noolaada sida shacab oo kale aan qora wadin. Haddii aadan rabinina hadda muxuu ahay cadeestorkiina annaga ma rabna saana waxaana yaana waa naqaanaa, haana waa naqaanaa, mayana waa naqaanaa.
Waay.
Mid la imaada.
Hooyoy, maamulada kale oo dhan sida Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug, macnihii dadka statekan Maryland ka soo jeeda meeshaasi shacabnimay ku joogaan, qoryo kuma sitaan mana ku gorgortamaan. Sababta iyagu ay ugu gorgortamayaan ciidamo hana loogu daro ciidamadiinna ay u leeyihiin maxay tahay?
Waa idin boqnogoyna waaye, boqnaha idin goynen, dhexdiina aan galna waaye. Sheekada dhan halaas ay ku dhan tahay. Haddaad yeeshiin reer Maryland, idinkaa idin taalaa shacab iyo dowladba inaad ka soo horjeesatiin waaye taas.
Si fiican maam.
Dab idinka dheer ha isku keeninin, waa iska leexiseen sidii xaar qori dheer iska qabtay, iska riixa dadkaas. In la riixa ay dawo ku leeyihin, in lasoo dhaweysa dawo kuma laha. Runtaana idin sheegaayo oo ka dhashtay oo aqaano oo nal nool oo weligay aan la noolahay, inkastoo aanan qabiilista aanan ahayn ama qabyaaladiisa aanan ahayn, laakiin waxa waaye dabeecadooda waxa waaye sida dabeecadda dhurwaayga oo kale. Dhurwaayga waxa waaye nabadna ma yaqaan, muxuu ahay, mana dagaalami karo, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka iska leexiya dadkaas aad kusoo dhawaysin nabad haddaa rabtiin, dadkaas iska riixa. In ammaan ma rabtiin? Ha, okay, naga tag he, ha noo soo dhawaanina.
Marka marka waxaa leedahay shacabka ha noolaado, dhib ma jiro, laakiin macnaha dadka hubaysan deegaanadooda ha ku noqdaano, yaan la isku darsamin.
Laakiin haddaa isdhex geshiin Ha ku noqdaano, ha ku noqdaano. Shabaab meel la dagaalamaya? Shabaab ayagaba waa dhex joogaa, si fiican oo u dhex joogaa, nin iyo naag ayagoo ah welibane.
Waay, haddaan ku noqonno ma arkayse odayaasha maanta iyagana Afgooye ka hadlay ee Gaaljecel ah, dowladdii waan aqoonsannahay yidhi, ma arkayse nabad ku baaqay, maxaad ka dhihi lahayd?
Nabad qof diidan ma leh, dowladdan aqoonsi kagama baahna. Ilaah baa aqoonsan, ummadda Soomaaliyeed aqoonsan ee xalaasha ah oo aan shilin xaaraana aanan meel ku bixinin ayaa aqoonsan, oo aan kow ka ahay anaa aqoonsan, oo aan jeclahay inay kuwii Soomaaliya hogaami lahaayeen lahaa ay naqdaan, ay madaxooda kor u qaadaan, anaa jecel. Laakiin idinkagama baahna idinka inaad tiraahdiin waa aqoonsanahay. Aqoonsiga aad dhiibtiin oo hadda lagu aqoonsanahay reer Koonfur Galbeed waa tee.
Waay.
Maxaa been la iskugu sheegaa?
Marka ma waxaa leedahay macnihii nabadoonadan ayaan dhoweyd markii odayaasha kale ay hadlaayeen baa la rabay inay dhahaan waa khaldan tihiin, ma arkayse macnihii statekan
Markuu Jeso booteehaye, markuu Jeso booteehaye ama Jesey ama Jes Jiso wix la yidhaahaba ma aqaani kaase, oo booteehaye oo waa dagaalamaynaa, mahana xirihaynaa, kanaan ka dhacaynaa ay dhahaayeen, markaas ayaga odayaal ma hayn.
Aad iyo aad.
Maxay usoo istaagi waayeen ee waxsha waayeen marka? War dadkan isma xistaan, waxay yaqaanaan keliya sida dadka loo lugooya yaqaanaan, yo idin lugoyn.
Waay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow nafsadiisa nabaduu ku baaqay, hadda sideed u aragtaa?
Waxaa la yidhi dab ninka ku gubta mar dambatiisa xataa wuu ka cararaa. Woo idin yaqaanaa bilaasha u boobootehay hunguriyaa wadama, woo idin yaqaanaa inuusan kobiya idinka cabaynin.
Waana muxuu ahay wax oo indhihiisa oo ku arki waaye, muxuu ahay jeso jeso maa la yidhaha, yani xildhibaan ma dhahay kaasiye, waa qurune aanan bini aadan aanan ahayn. Indhihiisa ku arkay inuusan wuxuu oo ku damcaayay oo samay jiray in la fiirihaayo oo la fiirihaayo oo la fiirihaayo oo waa loo gogol badiyey. Kaadi badan waa loo gogol badiyaa, waa loo gogol badiyey, waa loo xarga dheereeyey. Wuxuu arkay inuusan muxuu ahay markuu soo dhaqaaqay inuusan meel heli karin oonan waxba goy karin ayuu is arkay.
Hooyo, ugu dambayntii beesha Abgaal Cismaan ee sharaftale adiga aa ka dhalatay, doraad siinka dheer dad baa ka hadlay, siinka dheer aan goosanaynaa bay dhaheen, laakiin shalay toole qaar jooga Warmaxan waxay u tageen Walaweyn, waxay dhaheen annagu kuma jirno, dadkii meeshaasi ka hadlana waa ka raalli garaynaynaa, waa dad ma arkaysa magaceena aan qaadan karin. Seed u aragtaa?
Horta inta badan Abgaal in la dirsada moogiya ayaga dagaalkuma kuma degdegaan. Waxaan leeyahay hadday isqabsanayaan ha isqabsadaana, runta banaanka ay mahaysa. Haddee macnaha waxaa jira, ani afka waxaan waa ka dhahay siday Xasan Sheekh oo kale 1001 jeeroo hadlaa, wax islena kuma hadlo, wax la arki karo oo afkiisa ka soo baxay iyo ficiladiisana way kala duwan yihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim, waa wax lala yaabay. Haddii asagoo kale ay yihiinna la arki doonee. Haddii waxay hadda ay la yimideen ay dheheen annaga waxay kuwaas ay wadaan annaga shaqo kuma lihin, shaqo waa ku leedihiin, idinka dhashteen, cishta ee hala arko inay cisho kartiin, halaasaan leeyahay.
Maamadaasi sharafta badan waan u mahadnaqaynaa, Maama Shifa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Maamada ma arkaysa sharaf bay leedahay.